Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya, markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ka gadee meeshaan. Intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan in lay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado, meeshaan ka keenaba waa ka keenayaaye. Hayuu i dhahay, nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday, "Ii imow." Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay, "Alxamdulilah, haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa," dhahay. Ii imow dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay, "Meeshaan ka bax, alaabtaada baxso."
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deemanaa la igu leeyahay, tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa, ni meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka Soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday, isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay, anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday, wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay, runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meel u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Wuxuu i dhahay, "Kaali soo orod, meeshaan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso." Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay, aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaadii ahayd anisaso talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, moobeela la soo baxay. Waxaa dhahay, "Duub," si aa u caddeeyo in hantideeda meeshaan waa isla soconay, waa isla soconay.
Ani asi waa intaa ka
Waxaa dhahnay, aad duubno meeshaan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey.
Xalay toole haddii aad lamaanaha daawanaysa live-kooda, ilin ayaa kugu soo istaagi lahayd, waxaanaad ka quusan lahayd wax la yidhaahdo Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi ba'an ayaa loo geystay lamaanaha dhalinyarta ah. Wuxuu samaystay mataqaanaay fikrad wanaagsan oo uu ganacsi ka sameeyey. Dhulkaasna waxa ka kiraysay naag qurbaha ka timaaday oo tidhi, "Dhulkana waa dhul sharciyeysan, anaana leh." Warqadihii iyo cadeymihii oo dhanna way u keentay. Bil walbana $3,000 ayaa laga qaadi jiray. Wuxuu meeshaa ka dhisay meel swimming pool ah, hotel cunooyinka dietka laga cuno, iyo sidoo kale meeshaas wuxuu ka dhisay gym weyn. Dhalinyarta magaalada Muqdisho in mataqaanaaye fun ku qaadata iyo in ku jimicsata iyo in mataqaanaaye waqtigooda mataqaanaaye kusoo raaxaysata meeshaas ayay ahayd. Ganacsigiisina meel wanaagsan ayuu u marayay. Gabadhaasi waxay sidoo kale lahayd dhulal kale oo mataqaanaaye Horyaal cisbitaalka loo yidhaahdaa ay ka samaysteen iyaguna dhakhtar. Gabadhii intii mataqaanaaye cisbitaalkii loo daayey oo ay iyagii laaluush bixiyeen, ayaa wiilkii dhalinyarta ahaa ee dalkiisa fikradda cusub u sameeyey iyo ganacsiga ayaa isagiina maanta waa taa sidaa loo burburiyey. Meeshiisii cagaf ayaa la geliyey, lacag looma celin, khasaarihii soo gaadhay mataqaanaaye cidi kama raali gelin. Iska daa waxaasoo dhana, xabsi ayaa la geliyay asaga iyo xaaskiisaba inta la jeebeeyey. Ganacsigiisina dhulka ayaa lala simay. Swimming poolkii, birihii gymka, qalabkii ku baxayay marka ugu yaraad $100,000 deyma ayuu galay wiilkaa yara dhalinyarta ah. Maanta hadduu Arsenal ku biiro oo uu Xasan Sheekh iyo adeerkii iyo ayeydiiba uu qarxiyo, maanta wiilkaasi dembi biyuu ku jiraa? Wow, yacni simple easy. Markaa kuleeyahay, war nin wiilka maanta noocaa loo galay, ciilkaa la baday, wax kastuu samayn karaa maanta.
Markaasaa hadhow waxaa lagu dhahayaa dalka ha ka tahriibina. Adadadadadada. Dulmiga dhalinyartaasa loogu geysanaa. Xasan Sheekhow, dulmiga aad u geysatay masaakiinta Ilaahay ha kaa jaro. Balaaya kugu dhacday, Xasan Farato. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta lamaanahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dhib yarayo. Xaqiiqatan waxaan ka mid ahaa dadyowga daawanayay dadkan dhallinyarada ah, yacni barnaamijka cusub ama afkaarta cusub ay kusoo kordhiyeen ama ganacsiga cusub ay kusoo kordhiyeen magaalada Muqdisho, dadka aadka ula socdoo daawanaya horta ku jiray. Balse hal mar markaan arkay dhalinyaradii oo gebi ahaanba laga burburiyey ganacsigoodii, oo weliba haddana la dhibaateeyey oo xabsi iyo jirdil loo sii geystay, xaqiiqatan ma aqaano, moraalkayga wax badan baa yani waxaa wey iska bedelay. Dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay in dhul la burburiyaa, in shacabkii la dhaco, in qabuuro la faqdo, in yacni waxaa weye dadkii Soomaaliyeed meeshii moraalka loo dhisi lahaa. Dadkan 40 sano ku dhowaad bay dunduunsanaayeen, ee weliba ayaga dhanba qalbiyan iyo jismiyanba ay waxaa weeye ayaga dhanba u ahaayeen dad lunsane. Meeshii lasoo dhihi lahaa kaalaya halkan soo dhowaada, kaalaya gacalo, yacni waxaa weeye laabta asgashana meesha la dhihi lahaa, haddii lasii fogeynayo maanta ma aqaano horta meel loo socdo. Xaqiiqatan ma garan karo dowladnimada Soomaaliya meeshay ku dambeyn doonto. Midka kaloo imaan doonana wuxuu ka fikirayaa, kuwa hadda maanta aad arkayseen banaanbaxay mucaaradka ah, wuxuu ka fikirayaa qof walbo qaabkuu kursigaa ku tegi lahaa. Waxa labaad ugu xiga, afkaarta labaad oo uu wato uu ka fikirayana waxay tahay sida marka ayada uu ku samayn lahaa hanti, yani waxaa weye reerkiisii asaga uu munaafacaado inta sano waxaa weye uu nool yahay, hadduu cimri Ilahi subxana wa tacaala intaasoo sano uu nool yahay Ilahi subxana wa tacaala uu siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhallinyaradaa horta ha u gargaaro. Dhallinyaradaa dhibka gaaray waan dareemi karaa. Dhibka gaaray dhallinyarada iyaga ah waa dhib, yani waxaa weeye maanta wiilkaa dhallinyarada deemuu galay, dhaqaalihii uu deynta usoo galay, dhibtaa aragtay waxaa weeye uu maanta yani waxaa weeye ka soo kabsaday. Aan dhehay waxaa weeye dhibtaa aragtay uu galay, xilliguu ka soo kabsan lahaa in asagii la burburiyaa. Kolley ma aqaan anintaa ayada meel u socoto. Dardaaranka ugu dambeeyo ee aan leeyahay ee dhallinyarada aan siinaya wuxuu yahay: dhallinyaroy, horta magaalada Muqdisho dhulalka badanaa aad waxaa weeye muxuu ahaaye aad degaysaan mise ganacsiyada aad ka furanaysaan, horta iska ilaaliya. Waayo dhulal badanoo waxaa jiro maanta lagu leeyahay dowlad baa iska leh, oo aan arkeenno inay yacni waxaa weeye dowlad lahayne, dowladda yacni waxaa weye dhulka ay leedahayna ay ku darsanayso dhulka kale xitaa aysan lahayn. Dhulka qof haddii lagu yidhahdo qofki iska lahaa wuu maqan yahay, hebel baa yani waxaa weeye muxuu ahaye kireeye u ah haddii lagu yidhahdo, iskaaga carar. Dhul midda kale Muqdisho garanti aad u taqaano la hubo oo hebel hebel lagu leeyahay, dhulka isaga xitaa waxaa weye wax kugu imaan doona ma ogide, magaaladii tagoo waxaa weeye markaa ayadaa deg. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo ganacsi iyo afkaar baan soo gudbinayaa iyo ganacsi cusub iyo waxbaan keenayaa, taa lagaa dhegaysan maayo, cid ku dhegaysanaysana ma jirto. Taa waxaan leeyahay dhalinyarada oo aan dardaarankaas siinayo oon leeyahay: dhalinyaroy, meeshaad ganacsi ka samaysanaysaan horta in badan ka fikira. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, balladaan kaaga tegaya. Dhalinyaradaas maxay tahay waxa aad yacni tala ahaan aad u siin lahayd oo marka ayada aad yacni ayaga dhihi lahayd? Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan midkii kulmi doono muuqaalka dheer gaarsiiya.